Wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe saar YouTube-keena, gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu shir guddoomiyey maanta shirka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Qodobadii laga hadlayna waan idin haynaa. Isla magaalada Baydhabo ee xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka wadaan kulamo. Waxay tageen magaalada Baydhabo goor sii horeysa oo shalay ah. Ujeedku waa ka tashiga qadiyadda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waa sidee xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo war ay soo saareen ciidanka PSF ta kaga hadleen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa ee kulan wanaagsan. Marka hore Baydhabo aynu ku bilaabno. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa weli ku sugan. Waxa uu maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Shirka inta badan xubnaha golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku sugnaa. Waxaa looga hadlay xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, si gaar ah ee dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano dhowr ah oo dalka ah. Sidoo kale waxaa laga hadlay horumarka iyo amniga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kula dardaarmay xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya inay dardargeliyaan shaqooyinkooda, islamarkaana ay kasoo dhalaalaan mas-uuliyaddii loo igmaday. Si gaar ah waxaa looga hadlay howlgallada ka soconaya ee ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ka wadaan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Wejiga labaad ayaa sidoo kale laga hadlay. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda amniga, si gaar ah wadada isku xiriirsa Muqdisho iyo weliba ee magaalada Baydhabo. Halkaas maalmihii lasoo dhaafay iskahorimaadyo ayaa ka dhacayay. Iskahorimaadiyadaas waxay u dhexeeyeen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed oo sheegayay inay la dagaalamayeen isbaarooyinka, halka dadka deegaanku ay sheegayaan in halkaa aan wax isbaaraha oolin, taas oo markaasi ka dhalatay dhowr isbaaro oo la sheegay in deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay yaalaan. Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeedna maanta arrintaas way soo hadal qaadeen, inkastoo go-aan cad aan laga soo saarin. Isla Baydhabo intaan ka gudbin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal ayaa ku sugan. Ujeedka waa ka hadlidda qadiyadda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Tegitaanka deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee xildhibaanadan waxay ka dambeysay kadib markii uu soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taas oo ka dhalatay 25 xildhibaan oo taageeray joogitaanka ciidanka Itoobiya deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa dib u dhac ku yimid kulamadii baarlamaanka ee lagu waday inuu ka furmo magaalada Muqdisho, sabab la xiriirta inta badan xildhibaanada baarlamaanka oo ka maqnaa. Xildhibaanada qaarkoodna waxay tageen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xildhibaanadaas wararka la helayo waxay sheegayaan in durbadiiba ay bilaabeen kulamo kala duwan oo ay la qaadanayaan dadka ay matalaan. Si gaara waxaa looga hadlayaa khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed. Arrimaha kale ee xiisaha leh ayaa ah in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed la doonayo in ay ka bilowdaan abaabulka ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Waxaan hore u tabanay in Villa Soomaaliya ay riixayso in xubnaha mucaaradka ay tagaan magaalada Baydhabo si halkaa olole doorasho looga galo. Arrimahaasna xildhibaanada baarlamaanka ee tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay way soo hadal qaadeen oo qeybaha kala duwan bulshada ayay kala hadleen. Waxaa la filayaa in marka ra-iisul wasaaraha uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ay xildhibaanadan kulamo kale ay la qaataan madaxda maamulka Koonfur Galbeed, si gaar ah Cabdicasiis Laftagareen oo sheegay in xildhibaanada baarlamaanka ee Koonfur Galbeed taageeray ay la mid yihiin 13kii SYL. Sidaa daraaddeed ayay markaasi waxaa jirtay in xildhibaanada qaarkood hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed markuu kasoo yeeray kadib ay go'aansadeen inay tagaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu leeyahay xildhibaanada ugu badan ee markaasi ku jira ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca Puntland, daawadayaal, aynu eegno. Xilli dhowaan ay ciidamada PSF ta ee fadhigoodu yahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay shacabka degan goobaha u dhow garoonka diyaaradaha ay amreen inay ka guuraan halkaasi kadib muran xagga amniga ah oo kasoo ifbaxay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Ayaa arrintaas waxaa kulan degdeg ah ka yeeshay laamaha amniga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Kulanka waxaa lagu soo hadal qaaday hadal kasoo yeeray saraakiisha PSF ta ee ay kaga hadleen xaaladda amni ee Boosaaso. Sidoo kalena waxay isdul istaageen go-aan la sheegay in lagu diiday in saraakiisha BSF ta ay kaga duulaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. BSF ta go'aan ay soo saareen waxay sheegeen in la xanibay dhaqdhaqaaqa garoonka magaalada Boosaaso inta xal laga gaaraya, taasna waxay keentay walaac xoogan. Waxaa lagu yidhi kulanka laamaha amniga ee Boosaaso ay yeesheen kadib go'aan ah: waxaan rabnaa in shacabka magaalada inay ogaadaan inaysan jirin nabadgelyo xumo, waxaana uga digaynaa, ayaa la yidhi, dadka nabadgelyo darada abuuraya inay ka fogaadaan hadallada kicin kara dadweynaha. Sidaa waxaa sheegay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid oo ka qaybgalayay kulan laamaha amniga ay ku yeesheen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sidoo kale taliyaha ciidamada booliska qaybta gobolka Bari ayaa sheegay in ciidanka amniga ay si buuxda uga shaqeyn doonaan amniga magaalada Boosaaso, islamarkaana ay hadda xaaladdu ay degan tahay. Laakiin xaaladda magaalada Boosaaso inkastoo lasii sheegayo inay degan tahay, haddana ciidanka PSF ta ayaa go'aan adag soo saaray, waxayna kaga hadleen xaaladda deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, arrintaas oo walaac badan dhankeeda abuurtay. Ciidanku waxa ay sheegeen PSF ta in saraakiil ka tirsan kuwa PSF ta laga diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Si gaar ah waxay dul istaageen in dhowr jeer oo hore ay dhacday in dhaawacyada PSF ta saraakiishooda markaasi oo la dagaalamaya kooxaha Daacishta buuraha Galgala ka dagaalamaya in loo diiday inay ka dhoofaan ama laga dhoofiyo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Taasna waxay keentay walaac xoogan oo xagga amniga ah. Madaxda ugu sareysa maamulka Puntland weli arrintan ma soo faragelin. Dhowr jeer oo hore magaalada Boosaaso xaaladan oo kale ayay gashay, waxaana soconaya kulamo looga hadlay arrintaas, islamarkaana looga fogaanayo in markaas waxyeelo ay ka dhalato hanjabaadaha labada dhinac ay isweydaarsanayaan ee hadda markaasi soo kordhay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baaq u dirtay dalalka ay ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya, iyadoo ay ku boorisay inay u hoggaansamaan sharciga caalamiga ah iyo qaab dhismeedka gobolka. Baaqan waxaa jeediyey danjiraha Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobay, Mudane Abuukar Cusmaan Baale, oo warbixin kooban ka jeediyey kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Abuukar Baale ayaa si cad u sheegay in dalalkaasi inay muhiim ay tahay in la ixtiraamo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, isagoo ka digay in danaha wadamada ciidamada shisheeye ay marar qaarkood keeni karaan khatar gelin kara, waxyaabo khatar gelin kara xasiloonida Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale Abuukar Baale uu muujiyey in haddii aan la tixgelin xeerarka caalamiga ah iyo midnimada dhuleed ay dhici karto in tallaabooyin markaasi dheeraad ah Soomaaliya ay qaadi doonto. Danjire Baale ayaa sidoo kale sheegay in lama huraan ay tahay in la helo maalgelin dhaqaale oo ku filan taageerada ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya u joogay. Hadalka Abuukar Baale ayaa imaanaya iyadoo weli aan xal laga gaarin khilaafaadka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo weliba Ethiopia. Sidaan la soconno, Ethiopia ciidamada ATMIS ayay qayb ka tahay, gobollo badan oo dalka ayayna ku sugan yihiin. Hase ahaatee waxaa jira in markaasi khilaafka labada dal uu saameeyey amniga gobolka, waxaana soo baxaya digniino arrintaasi laga jeedinayo. Waxaa lagu guuldareystay dadaallo la doonayay in markaasi xal looga gaaro khilaafka soo ifbaxay banaanka yaalla dalalka Soomaaliya iyo weliba Ethiopia u dhexeeya. Waxaa lagu sidoo kale la filayaa in Ankara uu ka dhaco shirka wejigii saddexaad ee markaasi u dhexeyn doona labada dal ee Soomaaliya iyo weliba Ethiopia, oo looga hadli doono xaaladda gobolka, si gaar ah khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Ethiopia u dhexeeya. Ethiopia ayaa damac kasoo galay dhulka Soomaaliya kadib markii heshiis sharci darro ah lagu tilmaamay ay la saxiixatay Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi. Waxay sheegaysaa in heshiiskaas la fulin doono, taasna waa arrin kale oo walaaceeda leh oo ay ka walaacsan yihiin falanqeeyaasha amniga. Lama oga waxa kasoo bixi doona kulanka la filayo in uu ka dhaco magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, oo maalmaha soo aadan halka ay tegi doonaan wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal. Laba jeer ayuu kulankaas markaasi fashil uu ku dhammaaday kadib markii Ethiopia ay diiday in marka hore inta meel soo istaagto ay ka laabato go'aanka heshiiskaas oo beesha caalamka iyo adduunyadaba ay u sheegto in faragelin ay joojinayso. Ethiopia way diiday oo waxay sheegtay in haddii sidaa ay samaynayso aysan waxba gacanta ugu jirin oo wax ay ku doorsato aysan lahayn. Soomaaliyana way diiday inay hor fadhiisato Ethiopia ilaa go'aankaas markaasi ay ka laabato. Taas ayaa keentay labada jeerba in ay wadahadallada ay fashimaan. Weli ma dhicin in madaxda labada dal si kafool kafool ah ay soo hor fadhiistaan oo ay ka hadlaan khilaafka ka dhexeeya, laakiin waxaa jira u kala dabqaadis. Waxaan xasuusanaa in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo China kaga qaybgalayay shirkii hogaamiyaasha qaaradda Afrika uu diiday codsi uga yimid ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed, Oo ka dalbanayay hogaamiyaasha qaaradda Afrika in arrintan ay soo dhex galaan. Taasna waxay qayb ka ahayd go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee meel cad ay kaga istaagtay in ay soo horfadhiistaan madaxda dalka Ethiopia ilaa go-aankeeda markaasi go-aanka Ethiopia ay ka laabato. Sidoo kale waxa Ethiopia ay sheegaysaa in ay lama huraan ay tahay inay hesho deked oo ay ka hesho wadamada gobolka, inkastoo Soomaaliya ay diiday. Jabuuti sidoo kale waa ay diiday oo waxay sheegtay in Ethiopia aanan u haynin wax deked la yiraahdo. Markaas waxaa dhacday in Ethiopia ay gashay xaalad go'doon ah,